Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada caawiyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa waxyaabaha ugu waaweyn caawa ciyaaraha. Waxaa ka mid ah horyaalka Premier League oo sanadkan aad iyo aad looga yaaba yahay. Liverpool oo sanad kale oo sanadkii hore difaaceedu wax kale ahaa, sanadkan koox ka ceebaysan ma la soo arkayo. Arteta waa tababare aada u liita, waxaad ku cadaynaysa recordka ku cadaynayo, xataa Unai Emery ma gaaro. Barcelona warkeeda waa weynaaday, weliba dacwad bay gudbisatay. Waxaana la ogaaday garsoori dhexdhexaadinaya El Clasico yaa inuu Madrid qabo. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo caawa ciyaaraha ugu muhiimsan oo ay ku jiraan Pogba oo ugu dambeyntii ka hadlay warar ku aadan in yacni Islaamka oo naceybka loo hayo Islaamka darteed inuu xulka Faransiisku kaga fariisanaya darteed ayaanu caawa eegi doonaa akhbaaraadka iyo wuxuu kaga jawaabayo. Ummadda nagu turo subscribe noo saar, asxaabay, channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Asxaabay, camad inuu lama haysan karo. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay markaas dunida ka joogtaan. Sugidda barnaamijkan waxaa qayb qaadanaya shirkadda Go to Canistari. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, telefoonada ha wacano, waa loo cimaamadaya. Asxaabay, wanaagsan baan idin leeyahay markaas dunida ka joogtaan oo bal caawiyo ciyaari baan qac ka siinaynaa. Runtii warar badan baa ciyaaraha ku saabsan caawa jira. Maanta waxaa laisla dhex maray warar ku aadan ninkii Paul Pogba ahaa inuu gebi ahaan ka fariisanayo xulka Faransiiska, sababta ka dambeysay in madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in Islaamku uu yahay yani Islaamku inuu yahay wax xun, yani uu ku tilmaamay inuu xun yahay oo dhexdooda isdagaalaan ama dhexdooda islaayaan ama dadka waxyeelo u geystaan buu ku tilmaamay. Hadalkaas oo la sheegay Pogba aada uga carooday, kadibna Pogba go-aan ku gaaray baa layidhi in gebi ahaanba xulkii Faransiiska kaga baxay. Runtii Pogba waa nin muslima, waa la ogyahay. Runtii Pogba markuu diimaha kala duwan raadinayay, wuxuu qaatay diinta Islaamka wuu qaatay. Nin saaxiibkii buu la hadlay, yiri: "Waar Islaamka wax iga sheeg." Markaa waa la yidhi: "Hal salaad ila duko, markaad arki doontaa Islaamku wuxuu yahay, waad arki doontaa." Pogba wuxuu markii uu dugtay salaadii ugu horeysay Islaamka uu dugtay, yaa waxuu yihi: "Qalbigayga wanaag baan waxaan nabad baan ka dareemayo, qalbigu peace buu noqday, mid nabadeed buu noqday," buu yidhi. "Markaa baan go-aansan inaan diinta Islaamku qaato." Waa isagu xajka markasta jooga ee soo cimraysta sanad kasta. Adifo dheernimada waa iska caadi, waa iska xirxirna mooyaane, waa ninka nin muslim oo cimraysto, xajkaan laga dhex weynin, sanad kasta halkaa jooga. Marka maanta waxaa la yidhi ninkii Pogba ahaa sidee muslimku wax ugu sheegi karaa madaxweynaha Faransiiska darteed ayuu xulka ugu fariisanayaa? Warka ugu dambeyntii wuxuu noqday war fake news ah oo Pogba ayaa baris wuxuu kusoo qoray warka ku tilmaamay inuu yahay fake news, war mala awaala oo been waxba ka jirin. Waxaana warkan la fahansan yahay, Pogba uu aaminsan yahay inay ka yimaadeen, maxaa la yihahda, Bariga Dhexe inuu ka yimaadayo oo la leeyahay ninkii Pogba ayaa xulka madaxweynaha Faransiiska kasoo horjeestay oo ciyaarihii ka fariistay xulkiisa ya ayaa la leeyahay. Laakiin warka wuxuu ku tilmaamay Pogba war beena. Dunida muslimka iyo meelo badan ba maanta lahay war Pogba waa nin fiican. Xilli maalin Ozil la sheegayay in lagu haysto sababo ku aadan in Shiinuhu ay yidhahdeen Ozil yaan ciyaarsin darteed Arsenal lagu ciyaarin, sababtoo Ozil Shiinaha buu dir, wuxuu yidhi Islaamku way necab yihiin oo dhibaateeyaan buu yidhi Shiinaha. Taas waxay keentay inay Shiinuhu yidhahdaan: "Waree Arsenalay, lacag ba idin siinin, haddii kale cunugaas annagu Shiinaha ku haya nacay naga qabta." Sidaba Arsenal laygugu diiday inaanu ciyaaro. Maanta waxaa soo baxay war ku aadan Pogba inuu yidhi: "Xulka Faransiiska waan ka fariisanayaa haddiiba Islaamku uu wax ka sheegayo, ceebeynayo, waxuun ku tilmaamayo madaxweynaha Faransiiska," uu yidhi. Midda kale, gudaha Faransiiska waxaa lagu dilay nin baa lagu dilay macalin ahaa, kadib markii ninkaas macalinka ahaa ee ardaydii waxbarayay uu soo agdhigay kartoon uu ku tilmaamay inuu yahay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Taas waxay keentay Islaamku xanaaqa, ninkiina waa la dilay. Ninkaas Faransiiska waxay u garteen baa inuu yahay nin geesiya. Waliba madaxweynaha wuxuu sheegay Islaamku inuu wax xun yahay. Taas waxay keentay le marka Pogba inuu ka caroodo, uu yihahdo: "Xulkii dhan waan ka baxay." Laakiin warkaas Pogba wuxuu ku tilmaamay war been abuura oo fake ah. Pogba 27 jir ah ayaa islaamnimada hore u qaatay, waxaa 2008 ka caawi waddankan inuu la qaaday ciyaaraha koobka adduunka. Marka Pogba warka ku aadan inuu xulka isaga baxayo, wuxuu yidhi waa war beena oo waxba aan ka jirin. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan caawiyo ciyaarahayna waxaa ka mid ah Ingiriiska sanadkan waa laga yaaba yahay. Horyaalkan anigu marada haygaga ridina, horyaalkan waa la yaabay. Waxaa lagu leeyahay waa horyaalkii ugu horeeyey oo furan, cid kasta u furan baa lagu leeyahay, cid kasta horyaalkan u qaadi karto. Maxaa yeele dadka dhan waa kala dariin, dadka dhan waa wada yaaban yihiin sanadkan, cid fiican ala laayahayba. Waa horyaal furan baa lagu leeyahay Premier League sanadkan soconayo oo mid kasta macquul ay tahay inuu qaadi karayo. Waxaa lagu leeyahay kaa yaabinaya 14-ka kooxood ugu sareeya horyaalka Ingiriiska keliya shan dhibcood oo udhexaysa. 14 koox ugu horeysa wayaan, kaalinka koowaad ka bilow ilaa ay kaalin 14aad waxa udhexaysa shan dhibcood bisa udhexaysa. Waa dareemaysaa horarka horyaal meel la kala jira ma aha. In shan dhibcood ay udhexayso 14-ka kooxood ugu horeeya waa wax aan macquul ahayn. Weliba waa markii ugu horeysa lagu leeyahay tan iyo 2006-dii in mid kamid a kooxaha lixda sare loo yaqaano aysan hogaan ku hayn Premier League. In hogaanka Premier League hadda waxa haya sida yani farqiga goolasha marka la fiiriyo Everton baa haysa. Waa markii ugu horeysa lagu leeyahay tan iyo 2006-dii marka Premier League shan kulan la ciyaaro Oo ayan midkood ayan hayn lixda sare horyaalka u weyn hogaanka midkoodnan hayn. Ilmacmactowa iska hayo Everton yidhahdo ayaa hogaankii haya. Waa waxaan dhicin tan iyo 2006-dii inaan midka sare oo lixda kamid a aan hogaanku hayn, waa wax yaab leh. Midda kale, horyaalku sanadkan aad iyo aad baa looga yaaba yahay. Waxaa kaloo jirta in lixda sare kuwa loo yaqaano yaa mid kastaba uu guuldaro la kulmay shanta ciyaar ugu horeysa horyaalka. In mid kasta oo kamid ah lixda ugu sare horyaalka Premier League uu guuldaro la kulmo shanta ciyaar ugu horey Premier League waa markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii. Marka horyaalkan waxaa lagu leeyahay waa horyaal aad iyo aad u furan. Horyaalkan waxaa lagu leeyahay waa horyaal koox kasta u furanoo waa horyaal dhinac kasta sanadkan uu ku guuleysan karayo. Marka sanadkan Premier League waa la yaaba yahay, 14 kooxood shan dhibcood la udhexayso. Wax macquul maana horyaalka Ingiriiska shan ciyaar marka la ciyaarinaysa kooxaha lixda sare midkoodna aynan hayn, waa waxaan macquul ahayn runtii, waa la yaaban yahay. Midda kale, Liverpool oo meelaha ugu cumad badnaan jirtay iyadoo qudhada sanadkan waa yaaban tahay. Sanadkii lasoo dhaafay Liverpool waxay samaysay defense record bay sameeyeen oo kuwa ugu difaacashada fiican bay ahaayeen Premier League. Laakiin seasonkan weydii waa kooxda Premier League laga dhaliyay goolasha ugu badan ilaa iminka Premier League soconaya, waa nimanka laga dhaliyay goolasha ugu badan Premier League. Markaas atref ku ordi rabtaa miya? Aniga hortaa soo fiiri, waa ogaa inaad reer jaqjaqlayaaltii, waa ogaa reer Liverpool, aniga inaad reer dooday tihiin anaa ka warhaya. Markaan arkay warbixinta tan, waxaan aaday meesha, waxaan aaday koox kasta inta gool laga dhaliyay, goal against koox kasta laga dhaliyay baan soo egay. Anaa ka warhaya, waa ogaa reer dooday waxaadan u nasan karin oo marka laidinka baday laidinku dabaaldegay wax waa ma laydinka noolaan karo. Duuray mataqaanin, casiray mataqaan, isku soo garaacaysid idigoo yes dhahay, shuqul kol yes dhahay, laydinka noolaan karin. Waa ka Liverpool waxaa laga dhaliyey goolal gaaraya, Liverpool waxaa laga dhaliyay goolal gaaraya 15 gool baa laga dhaliyay. Goal against Liverpool, against kuwa kas Liverpool laga dhaliyay waa 15 gool. Markaad u fiiriso kooxaha dhan Premier League, wax 15 gool laga dhaliyay ma soo helaysa. Ka warne waa hamaya Liverpool waxaa laga dhaliyay 14 gool baa laga dhaliyay, goolasha laga dhaliyay 14 gool weeyaan. Ma soo helaysa koox kale oo gool intaa ka badan laga dhaliyay. Hal Fulham baa ina 14 laga dhaliyay, Liverpool 14 laga dhaliyay, inta kale wax 14 gool laga dhaliyay ma jirto. Marka Liverpool oo sanadkii hore xoog badnaan jirtay oo khatar badnaan jirtay, xataa sanadkan waa ka taalayo, waa ka mar todoba lagu dhuftay iyo mar la isugu shubo 14 gool bay sii marayaan. Sanadka amara socdo, aniga marada haygaridina, aniga hay marada haygaridina, Maxamed Qadar kusoo tuur haydhina, sanadkaan waa cabsanayaa. Laakiin mar kasta aniga nimanka Liverpool waa ka baqa runta markaan ka hadlo, nimankaana weli waa cabsanaya, laakiin weli horyaalku waa horyaal yaaba sanadkan maraduu kaa ridaya. Midda kale, waa markii ugu horreysay horyaalka Premier League taarikhda lagu leeyahay koox walba oo Premier League ka tirsan in la garaaco lixda ciyaar ugu horey horyaalka. Weligeed ma dhicin. Kaalinkood kasoo bilow ilaa kaalinta labaad koox aan la garaaci ma laha. Lixda kulan ugu horey Premier League in koox kasta Premier League la garaaco waxay ka dhigan tahay waxaan hore ugu dhicin taarikhda Premier League weeyaan. Ma sanadkaan wareeraa socdo. Midda kale, ciyaartoyga lagu magacaabo Jamie Vardy, waxba yaan Arsenal keli lagu caayin. Waan ogahay Arsenal wuu jecel yahay Jamie Vardy, waa ka xaliyo goolkiis 11aad ka dhaliyay. Kooxaha kale xataa wuu jecel yahay, waa ka Arsenal 11 gool buu ka dhaliyay. Aw City Ferry wuxuu ka dhaliyay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal ayuu ka dhaliyay. Aw Liverpool wuxuu ka dhaliyay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba ayuu ka dhaliyay. Tottenham wuxuu ka dhaliyay shan gool buu ka dhaliyay. United wuxuu ka dhaliyay shan gool. Chelsea wuxuu ka dhaliyay afar gool. Waa big game player Jamie Vardy, nin caadi ma aha. Saan ayuu kulada weynka isaga ugu xariifsan yahayo. Keliya Arsenal ma waalo, laakiin Arsenal waa kooxda ugu jecel yahay Jamie Vardy oo 11 gool uu ka dhaliyay. Midda kale, Robert Lewandowski baa laga yaaban yahay seasonkan. Waxaa lagu leeyahay horyaalka 10 gool ayuu haystaa. Wuxuu hadda ka gool badan yahay kooxaha qaar, kooxuhu qaar ee horyaalada ka ciyaara uu ka gool badan yahay. Xataa Championska Spain dhan Real Madrid isaga ka gool badan. Haddaba kooxuhu sanadkan ka gool badan yahay Lewandowski marka laga hadlayo horyaalka waa goolasha horyaalka. Waa ku celcela war marka qaar uu celi taqaanaa. Waxaan ogahay reer doodayaa meelaha ka buuxa aan ogahayaa. Okayba, wuxuu ka gool badan yahay Real Madrid, Barcelona, ya Ilaahay, Manchester United, Manchester City, Arsenal, AC Milan iyo Roma ayuu ka gool badan yahay. Soo fiiriya, Lewandowski 10 gool buu haystaa, iyagu ma dhaliya goolashka. Bal idigu dib u loqda, soo fiiriya, soo fiiri, waa soo qaylin doontaane, bal halka hala soo fiiriyo. Waa ma taha war waxaa marada ka dhacday sanadkan koox meesha laguma hayo. Real waa ka, Barca, United, City, Arsenal, AC Milan, Roma, hal Lewandowski baa ka gool badan lagu leeyahay. Inana nin caadi maaha. Idinka kooxaha gool badanaad ka hadlaysiin. War labada gaalo weyn baa meel la saaray ninkan. Tan iyo 2017-dii 18-dii goolasha laga dhaliyo horyaalada maya goolasha laga dhaliyo ciyaaraha wadanka gudihiisa ka dhac sanaasago Jarmalku ka ciyaara mugtahay aw Bokolow aw Bundesliga waxaasoo kama ciyaaro. Ciyaaraha gudaha Jarmalka ka dhaca lagu daray ciyaaraha Champions League lagu daray, tan iyo 2007-dii Lewandowski wuxuu ka dhaliyey 123 gool ayuu ka dhaliyey. Waa gool ka badan ayuu dhaliyay tan iyo 2007-dii ragga waaweyn ee Messi, Ronaldo amil sero. Macnaha ninkan caadi ma aha. Inuu Bayern Munchen ku tacab iyo triple rabo inuu soo baxo mar rabo, meelahaas ku dhamaysto waayiisa rabaa. Lewandowski tan iyo 2007-dii wuxuu dhaliyay 223 gool buu dhaliyay. Messi wuxuu dhaliyay 118 gool. Ronaldo wuxuu dhaliyay 106 gool. Odayaashii amarada garido macnaha waxyaabaha kale ugu miisan caawa ciyaara waxaa kamid ah ninkii Mourinho ahna weli daali calay ku kacsan yahay.
Dali caawa mar kale laga soo tagay ayaa laga soo tagay ciyaarta Tottenham ay ciyaari doonto. Dali mar kale caawa laga soo tagay. Runtii Dele Alli dhan waxa weeye sanad ciyaareedkan 21 daqiiqa baa Premier League dhan la safay. Yaa Dali waxa weeyaan Mourinho ku arag inkaar waa ninka Mourinho arkay. Dalina waa iska Ronaldinho mugtahay, ka weyn isku gashan waa ka furtaagaya dadka ka furtaaga. Ronaldo la yiraahdo mugtahay, waa Ronaldo baa la yiraahdaa. Ha, Ronaldo waa Ronaldaynaya. Marka ninka la yiraahdo Dali Mourinho arkay, Mourinho ku arag inkaar weeyaan. Waa ka wiilkii wuxuu ku dhaco waa la arkay. Haddaba Dele Alli ayaa ciyaarta caawa Burnley laga saaray. Ciyaartooyga kan sanadka Mourinho kooxdiisu in badan waa lagu kurkuraa, kama mid ahan. Mourinho ayaa Dele Alli keliya safay 21 daqiiqo Premier League tan iyo furitaankii horyaalkan. Maalin wada benchiga laga soo geliyay ciyaartii Laska, laakiin hadda caawa lama ciyaaraya leeyahay, Mourinho ku kacay. Laakiin bariya Tottenham cumaday leedahay yaa Bale, Son iyo Kane oo lagu soo bilaabo. Waya waryahay sanadka intee sanadka me war waxba waryaha Mourinho xataa waa kacsan ka war meesha waa dhistay ninka yaa meesha waa dhistay. Wuxuu yiri ciraha iga soo bixina, cirayaal u yaalay hay waa inuu yiri meesha halay dhiso. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu caawa iyo ciyaaro waxaa kamid ah ninkii Kane ahaa balse caawa la fil inuu ciyaaro. Ninkan caadi maaha. Harry Kane ayaa lagu wadaa inuu caawa sameeyo rikoorka ugu weyn taariikhda Premier League marka la ciyaaro Premier League shan kulan kadib. Ninkan caadi maaha. Shan kulan Premier League la ciyaaray, durba shan gool ayuu dhaliyay, toddoba gool buuna caawiyey. Waa waxaan macquul ahayn. Yurub waa ninka ugu caawinta badan ninkan sanadkan. Weliba xataa wuxuu jibiyey rikoorkii Thierry Henry buu jibiyey, oo marka shan kulan Premier League la ciyaaro durba ku lagu yeesha goolal badan oo isugu jira caawin iyo goolba. Ninkan xataa Henry odaygii weynaa meel la saaray wuxuu mid ka mid noqday basarka ugu fiican kubadda cagta, ka mid noqday ragga ugu baaska khatarka badan. Baryahan wuu meesiyanayayo meelaha kubadda ka dhex bixinaya. Waad arkaysa maalin afar gool baa Son la siiyey. Waxaa lagu leeyahay Kane waxa uu dhigayaa caawa rikoor weyn hadduu gool kale iyo caawin kala sameeyaa. Shan kulan buu ciyaaray, shan buu dhaliyey, shanse buu caawiyey, maya, toddoba gool buu caawiyey. Kane waa laga yaaban yahay sanadkan. AC Milan inkastoo caawa derbi weyn ay ciyaaraysa Roma, AC Milan ay haddaad caawa Roma ka badisaan, anigu gurigayga cod kuma reebayo. Anigu gurigaygu caawa cod kuma reebayo. Anigu gambar baa meesha yaala runtii. AC Milan ayaa tacmaday leedahay. Waa reer Milano, waa reer Milano. Milan waa soo laabatay. Hahay, warar nagu keeninayahay, warar ha keenina. Ya kooxda waa ficnaatay, kooxda koox galabgalad oge, koox ficnaatay noqotay, kooxda waa ficnaatay. Waxa la imaada khayrkiina la imaadayaahe, balaayaha la imaanina. Reer Milano waa lidin wacayaa, laakiin balaayaha la imaanina. AC Milan cawra meel ciyaaraysa, laakiin Roma xujo waa Mkhitaryan iyo Pedro iyo Dzeko iyo ragaa meesha jooga. Laakiin Milan ciyaarta caawa ka hor coronavirus COVID-19 baa ku dhacay, oo waxa weeyaan gool haya Gianluca Donnarumma gool hayoodii yimaada caawa COVID buu ku maqnaanaya, COVID-19 baa laga helay. Xataa ciyaartoyga garabka ka ciyaara ee Jens Petter Hauge oo saxiixa cusub kooxda maalin gool ka dhalay, isagoo xataa caawa waa sigaya, positive buu noqday. Adduunyada maanta waxaa la marayaa, waxaad maqli jirtay ciyaartoy markuu caawa ku ciyaaro leeyahay waryaa ciyaarta markay bilaabanayto wuu dhaawacmay la dhihi jiro, maqli jirno. Hadda waxaad arkaysaa ciyaartoy ku tashanaysa caawa aa COVID ku maqnaana. Saaka ninkaan waa tirsanaya, aniga waa tirinayay, waxaan ku tirinayay ragga caawa ciyaar aan ku tirinayay, laakiin hadda maxaa soo baxaya? COVID aa ku dhacay, ninkii gurigu joogaya. Waar Milan ay haddaad caawa badisaan waan ka yaabi doonaa. 21 ciyaarood ayay Milan unbeaten tahay. Waa laga yaaban yahay sanadkan oo Yurub dhan baase ka yaaba Milan, waana hogaamiyaasha Serie A. Ibrahimovic Milan waa bedelay, ilmo dhalinyara baa jooga, ah wax kaloo cumamad badan baa jooga. Ya markaas waxay dhihi doonaan odagu Milan buu cumada ku turaya, ay dhihi doonaan. Waryahay, Milan waa wax kale yaaqay. Micnuhu kooxdu beriya dhiiqo badan tahay mug tahay. Anu waan jeclahay kooxda beriya markay wareersanayd, markay wax kalayso waa taan dhihi jiray Milan cumad malaha, Milan maskiinay, Milan tacbaanay. Oo miyaan cumada ku tuurayn marka Milan ka xoog badan tahay? Marka waan ku tuuraya. Sideed kulan baa la ciyaaray, sideed gool baa, sideed kulan baa la ciyaaray, sideed gool baa la gaaray. Waana kooxda keliya horyaalada Yurub sanadkan ee ku bilaabatay perfect record. Afar kulan bay ciyaartay, afartiina waa la wada badiyey. No koox kale waxaa ma samayn. War ayaana sheegaya kooxda AC Milan caawa inay yani doonatay cayaartooga lagu magacaabo Icardi, inay dib ugu soo celinayeen ciyaaraha Premier League. Maalowd xaaskiisa Wanda Nara baa la arkay markii Milan ay ka badisay Inter Milan, iyadoo dhahaysa: "Waxaan u hambalyaynayaa saaxiibada Milan baan u hambalyaynayaa, magaalada Milan jooga ayaan u hambalyaynaya." Milan u hambalyaynaysay, Inter bay garaacayso, maxaa yeelay xaajigeeda Inter way isku kaceen. Hadda war ayaa sheegaya in Milan ay doonayso inay soo qaadato ciyaartooga Paris Germany, ninka lagu magacaabo Icardi, bisha January ee soo aadan. Weliba xaaskiisa Wanda Nara ay ku qalqaalinaysa in dhulkii training kusoo laabtaan. Waxa weeyaan training u xiiseen Faransa bay ku noolyihiin. Marka wararku waxay leeyihiin tababaraha Milan Stefano Pioli ayaa doontay ninka ka oo 7 sano ku qaatay magaalada Milan. Marka Milan waxay doonaysaa January ay qaadato Mauro Icardi oo nin aad u khatar badana. Midda kale, tababaraha Liverpool Klopp ciyaarta Champions ka hor wuxuu ka hadlay arrinta ciyaartooga Van Dijk. Wuxuu yidhi koox walba adduunyadan ah ayaa u xiisi lahayd ama tabi lahayd ninka la yidhaahdo Van Dijk. Koox aan Van Dijk tabin ma jirto, leeyahay. Mid kastoo kamid ah kooxaha adduunku oo Van Dijk u ciyaari lahaa maanta Van Dijk la-aan way yaabi lahaayeen, oo koox kasta ayaa u xiisi lahayd Van Dijk buu leeyahay, maxaa yeele waa difaaca ugu fiican dunidu leeyahay. Balse Jurgen Klopp wuxuu aaminsan yahay Liverpool la-aantiis inay wax qabsan karto Van Dijk.
Liverpool waana macquul, sababtoo fiiri Liverpool wuxuu, waxaan ku faraxsanahay u leeyahay ciyaartooygii ee la qabsaday kulahaa durba inay Van Dijk laan ciyaaraan. Liverpool ayaa labadii ciyaarood ee uu Van Dijk ka maqnaa durba wada badisay. Ya runtii waxaan aada ugu faraxsanahay u leeyahay inaan ku bilaabanay Van Dijk laan record 100% ayuu yiri ninkii Klopp ahaa. Liverpool waa khatar, khatar waa nimankaas, shaydaamo weeyaan nimankaasoo lafa dabaal yaqaanan, marna ma shidaan. Niman waa kooxda weyn waxaa lagu garanayaa way ishurdaaminayaan si kastoo dhaawac u galo. Nimankaas halis weeyaan. Kulanka lixaad Premier League lamada nimankaas warkaygu nimankaas ku badan yahay, meel ku qorta. Anu dib ma dhahayo sanadka heblaaya qaada, heblaa qaada ma dhahayo, laakiin weli waxaan leeyahay horyaalka nimankan khatar waa, nimankan khatar weeyaan. Anigu nimankan ishaartay u badan tahay, waxba halay kurkurin aniga dhiyow ya waxba hay kurkurine. Waxaan idinka arka reer Manchester, waxaan idinka arka aniga reer Man City, waxaan idinka arko reer Arsenal, waxaan idinka arko marada idinka dhacal xalaye waxay tusa aniga reer Chelsea ow meelaha aniga ilmo yaro wada Cusmaan Qabaariyaal meelaha ay wadane. Waa kaa ilmo wada qabaariyaal bay wataan, Cusmaan wada qabaar. Waa kaa canugii Mount, mid yaro jucuf weeyaan, daciif ah isagoo dhan yaa mays maxaa la yirahdaa, kan muxuu ahaa Mountiga xoogaa yar raganimo ku jirtaaba. Kan maxaa la yirahdaa, kan Siyaajku daciif weeyaan, Budisku haddaad taawat waa iska dhaawacmaya. Kan kale muxuu ahaa, Havertz waa iska, kan kale waa iska digdiglaynaya. Werner ah horta muxuu la digdigleeyaa canugu yaa maqababa wareer ninku ma beelay ba ula ciyaari jiray baad leedahay. Maalin kubadda saa u qaatay ku garaacid bay lahayd, waaba iskala sii socdaaba. Waryaa ninku frustration baa ka muuqday, laakiin Chelsea ma laha hal abuurayaal ma laha, taasi ku xun tahayo ninka wax u dhex bixiy buu leeyahay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan caawa inuu ciyaaraha waxaa kamid ah Real Madrid. Waxaa la leeyahay ninkii Ramos ayay rabaan heshiis ka siixaan. 12 bilood bay hal sana heshiis bay ugu siixaya ay ugu dareen bal heshiiskiisa. Ninku waa loo bogay. Abkey Barcelona garaacow, Camp Nou kusoo garaacow, Messi dhex joogow, gool dhaliyow. Odaygii ka yaabay cimaamadiisu waa la haysan waayey odagu. Madrid waxay leedahay ninkan in la dayn kara maahane, kooxda dhan baba spiritkiisa ku socotaaye, heshiis baan ka sixinay leyn. Ilaa ninkan haddaan heshiis hadda laga siixin bisha January, ninkan kooxda hore la xajooni karaya, xagga dambe free ugu biraya. Sidaas daraadeed Madrid waxay doonaysaa heshiis hal sana ay ka seexato ninka lagu magacaabo Sergio Ramos bay doonayaan, laakiin isaga wuxuu leeyahay 2 sano ayaan rabaa, anigu 2 sano ayaan rabaa uu leeyahay. Waree ninkan 2 sano kale waa ciyaari karayayo ninkan ilaashta ninkan Madrid dhan baba ku shaqaysaba haddaanu Madrid joogin. Yaa wariyo ninku waaba nin Ronaldaynaya, ninku Ramos waad umalaysaa, ninka waaba ninka idin Ronaldoobaye, idin Ronaldaynaya. 99 gool baa la haystaa, hal gool baa ugu dhiman goolkii 100aad ee Madridba. Marka Real wuxuu leeyahay labaan rabaa, iyanu hal bay leeyihin. Haddii la isku fahmi waayo, Ramos soo baxaya. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer ninkii Adama Traore buu doonayaa baa laleeyahay. Haddii Adama Traore kusoo daro sanadda 2021 kooxda United, waxaa laga yaabaa inay ku ciyaarto Rashford, Martial, Traore, Fernandes, Zakaria oo ay nin kaloo doonayaan ah Pogba, Telles, Upamecano, Maguire, Wan-Bissaka, Digay. Marka ninkii Adama Traore ahaa ayaa Man United ay doondoonaysaa leeyahay. Xataa war ayaa sheegay United suuqa soo aadan weli inaysan ka sabrin laba ciyaartoy Dortmund u ciyaara, waa ninka lagu magacaabo Jadon Sancho iyo ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Hal Sanjaad soo qaadan weyseene, see Haaland loogu soo dari doonaa? Waxaa lagu leeyahay Haaland weli Man United way doondoonaysaa. Markii hore iyagaa rabay, waa laga dulqaaday, Dortmund baa ka dulqaaday. Sanchona waa ninkii ka daba foolanayeen, labadu way doonayaan baa leeyahay inay soo qaataan Man United xilli ciyaareedka soo aadan. Weli waxaa lagu leeyahay ninkan la yidhaahdo Haaland waa nin Norwegiana, wuxuu xiriir fiican kala dhexeeya Ole Gunnar Solskjaer, weli ninkaa wuu doonaya leeyahay. Marka Man United labadii ciyaartoy way doonayaan baa leeyahay, Sancho iyo ninkii Haaland ahaa. Laakiin Manchester waa iska og tahay wareer aan rabnaa, laakiin waan arka waxay doonaa waxay sameeyaan. Midda kale, Barcelona ayaa ku dhagan garsoore ciyaartii dhexdhexaadinaya El Clasico. Waxay leeyihin garsoorahaas farciisa iyo ciddiisa Real Madrid taageero u yihiin bay leeyihin. Barca waxay taagan tahay annaga VAR anagu bisu naga soo horjeedaa, Real Madrid wuu cimaamadaayo, VAR Madrid bisu uu cimaamadaa buu leeyahay ayay leeyihiin. Haddaba garsooraha Juan Martinez Munuera waxaa leeyahay ciyaarta kala dhigay rigoorada, waxaa leeyahay ciddiisa oo dhan waa Madrid taageerayaal, weliba aabbaha isaga dhalay ayaa Madrid oo qaba. Hadduu aabbaha yidhi waryaa waryaa ilmahan dhalay baa tahaye ee cimaamad maanta, kuwaas ma raba inay ga badiyaane Barcelona iyo Messi aan banacay waxay ku hadlaane, waa inaad yaa ii cimaamadaa wuri camal baa layidhi, ii cimaamad camal. Ileen ninkan aabihiis baa wuxuu yahay taageera Madrida, familkiisana Madrid ku dhimanayaan leeyahay, waa famil Madridista ayaa lagu leeyahay. Maadaama familkiisii aabihiisu Madrid yahay, malaha isaga ayaa saxay rigoorada isbuucan baa leeyahay. Barca waa cariista, weliba dacwad bay kusitaa leeyahay. Barca walaa caloosha ay ka dilan tahay. Waxay leeyihin VAR ay leeyihin waxa waa nimankaas kuwaas gaalo weyn bay leeyihin. Real Madrid waxay gaalo weyn bay, gaalo weyn way leeyihin, yani kuwaasaa yaabayin. Midda kale, Barcelona fadeexad kaleba helaysa bay markii garsooraha waxay leeyihiin Real buu taageeray, aabihiisa Real taageera. Midda kale, fadeexad kale ay jirto, waxay leeyihiin caawiyaha garsooraha ayaa ku yiri garsooraha rigoora ma ahaniyo ha dhigin, sababtoo ah intaanu Ramos yani la jiidin ka hor Ramos ayaa Lingard qalad ku galay. Caawiyihii garsooraha ayaa sidaas ku yiri garsooraha ku dhaha layidhi, hal garsooraha uu diido warkaas oo rigoorada dhigay baa leeyahay. Hadda Barcelona waxay codsanaysaa in la keeno codkii ay ku wada hadleen garsooraha ciyaartu dhexdhexaadinayay iyo calawadayaasha garoonku taagnaa iyo kuwa VAR-ka ku jiray, in codkoodii la keeno ayay Barcelona leedahay. Barca waxay taagan tahay horyaalka annagana xoogna lagu haystaa, nimankana loo cimaamado Real ay taagan tahay. Marka calawada wuxuu ku yiri garsooraha Intaanu rigooraha, yani intaanu Lenglet uu ninkaan jiidin ka hor, Lenglet qalad lagu galay, rigooro maaha buuri calanwadaha. Saasuu ku yiri baa la yidhi caawiyaha garsooraha ku yiri, laakiin garsooraha iska dhiga tiradaas lagu leeyayo. Walay Barcelona waa cariisan tahay. Midda kale, caawiyo ciyaaraha waxaa kamid ah Barcelona waxay ku jirtaa 25 sano kadib meesha markii ugu xumeed bay ku jirtaa. Barcelona markay ciyaartay horyaalka xilli ciyaareedkan shan kulan, laba guul bis bay gaartay, hal bareejo, laba guul daran oo ku dhacdayo. Waa markii ugu xumeed baa lagu leeyahay Barcelona tan iyo muddo 25 sano lagu leeyayo Barcelona ay sidaa u liidato. Arsenal weli waxaa leeyahay Xusam Cumar bay doondoonaysaa oo ay ka iibsigu ka doonayaano. Arsenal weli wuu doonaya leeyahay ninka kan. Weliba Ian Wright baa qaba in Arsenal Xusam ay keensata baa leeyahayo. Midda kale, caawa iyo ciyaaraha in waxaa kamid ah ninkii Messi ahaa. Waxaa leeyahay waxaa kaga gool badan sanadkan ciyaaraha Ansu Fati, Cristiano Ronaldo, Suarez iyo Lautaro Martinez baa leeyahay. Ninkii Messi ahaa sanadkan aad bay ugu taallaa oo adag waxa weeyaan markuu shan ciyaar horyaalka u ciyaaray Barcelona, keliya hal gool bis buu dhaliyay, kaasoo xataa mid rigoore ahaa. Xataa marka xulka lagu daro hal gool kaluu dhaliyay iyo Champions League marka lagu iyo hal kaloo Barcelona Champions League ugu dhaliyay, laakiin horyaalku shan kulan hal gool bis buu dhaliyay leeyahay, iyo kulan kaluu Champions League gool ugu dhaliyay iyo kulan kaluu xulkiisa gool ugu dhaliyay, intaba waxa saddexdooda rigoore bay ahaan baa leeyahay. Marka Messi sanadkan aad iyo aad bay ugu taala lagu leeyahayo, oo waxaa lagu leeyahay ninka gaaban ee Lionel Messi inuu gool caadi dhalay waxaa ugu dambeysay kulankii Napoli Champions League baa ugu dambeysay lagu leeyahay. Marka adugu sanadkan maradaa ka dhacday waxaa kaga gool badan lagu leeyahay dhanka waxaa kaga gool badan Luis Suarez, afar gool xiraadkan dhalay horyaalka oo Atletico u dhaliyay, sidoo kale xulkiisa u dhaliyay saddex gool. Sidoo kale waxaa kaga gool badan baa lagu leeyahay saaxiibkiisa wadankii Lautaro Martinez. Lautaro saddex gool buu Serie A ka dhaliyay, weliba wadankiisa gool buu dhaliyay. Cristiano Ronaldo xataa COVID-19 ku qaba ku dhacay saddex gool ayuu yaa maraya laba ciyaar markuu ciyaaray. Xataa Ansu Fati, oo Ansu Fati xataa Messi gool kuma gaaro. Ansu Fati waxa uu dhaliyay afar gool lix ciyaar markuu ciyaaray. Ninkii Messi ah lagu leeyahay maradaa ka dhacaysa. Weliba Arteta waxa uu leeyahay hal marka la fiiriyo isaga iyo lasoo barbardhigo ninka la yidhaahdo Unai Emery, Arteta ayaa liita. Wala Arteta waa yaaba yahay. Adiga Arsenal yimaaday u dulqaado, cira kaa soo baxaysa ciro meeshaan. Kooxdan waa sac ruqday. Arsenal waa ruqday, xirgiyaali lagu kicinay mooyaane Arsenal koox la toosi karo uma muuqato runtii. Waa kaa waxaa lagu leeyahay Arteta marka la barbardhigo iyo ninka la yihahdo Unai Emery, min 26-koodii ciyaar ugu horreeyay Premier League marka la barbardhigo yaa khatar badan? Arteta wuxuu badiyay 16-kiis, 26-kiis ciyaar ugu horreeyay Arsenal 12 ciyaar ayuu badiyay. Unai Emery wuxuu badiyay 15 ciyaar, waa laga guul badan yahay. Bareejuhu Arteta lix buu galay, Unai Emery shan buu galay, waa laga fiican yahay Arteta still oo laga fiican yahay Unai weliba fiican. Guuldarooyinka Arsenal sideed guuldara soo gaadha ayaa soo gaartay 26-kii ciyaar ugu horreeyay Arteta, halka Unai ay soo gaartay lix guuldara soo gaartay. Unai baa still ka fiican. Xataa Arsenal waqtigii Unai gool ugu 53 gool bay dhalisay 26 ciyaar kadib, halkuwan ay dhaliyeen 40 gool. Xataa Arsenal markaad fiiriso possessionka, Arsenal shi Unai Emery wati baa ka fiican lagu leeyahay. Marka waxaa leeyahay Unai Emery ma gaaro, Arteta ma gaaro lagu leeyahay Unai Emery marka la eego min 26-koodii ciyaar ugu horreeyay Arsenal ay tababar u ahaayeen. Parteyna waxaa leeyahay adaa Arsenal isku yimaaday u dulqaado, adoo haysta koox Champions League kasoo qaybgalaysa, waxaad kasoo dooranaysaa koox aanan ba xataa Champions League usoo bixi karin, yaa aan ba sanad kasta imaan karin oo kaalin shanaad, isdeedaad, sagaalaad joogta soo dooranaysa leeyahay. Taageerayaasha kubadda cagta Arsenal waxay yidhahdeen wala wili waa soo qaldan, wili waa soo qaldanta Arsenal baa leeyahay. Sidii Ozil iyo Sanchez waayahooda ay Arsenal ugu xumaadeen iyagoo fiican bay noo yimaadeen, laakiin hore waqtigoodii Arsenal buu ku xumaaday. Ozil iyo Sanchez niman fiican bay ahayn. Adan waqtigaaga dahabi waad Arsenal isku timaada leeyahay, aad kasoo tagtay koox Champions League soo qaaday, wala waa ku dhamaatay leeyahay Thomas Partey. Adiga Arsenal isku yimaaday isku dulqaada u dulqaadan leeyahayo. Laakiin dadka Africa ka soo jeeda Arsenal way qabaano, war ma Arsenal baan u ciyaaraya? Ha cimad wayaan bay leeyihin, nabadgelyo.